Halkani waa janalka All Banaadir. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan warbixin gaara oo aan kaga hadlayno xirnaanshiyaha waddooyinka Muqdisho. Yaa mas-uul ka ah xirnaanshiyaha magaalada Muqdisho? Magaalada Muqdisho waa caasimaddii dalka, waa xarunta ugu weyn ee dowladda Soomaaliya ay ku shaqayso. Muqdisho waxaa ku nool malaayiin qof oo Soomaaliya. Muqdisho xilligan waxay la daalaadhacaysaa dhibaatooyin kala duwan oo ay ugu horreeyaan xirnaanshiyaha waddooyinka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo marnaba aanan laga gudbin muddooyinkii ugu dambeeyday ama sannadihii lasoo dhaafay. Muqdisho iyo shacabkeeda waxay dhibano u yihiin xirnaanshiyaha waddooyinka magaalada Muqdisho. Dhibka ugu badan ayay shacabku dareemaan markii ay aadayaan degmooyinka kala duwan ee gobolkani Banaadir. Markii aad ka soo baxda degmo oo aad u baahan tahay inaad u gudubto degmo kale, ayay dadka qaar waxay sheegaan inay ku qaadato muddo gaarayso hal saac oo kale. Dad badan ayaana ka gaabiyey isku socodkii ay samayn jireen. Dad badan ayaana ku tilmaamay in haddii aad u baahan tahay inaad Muqdisho dhexdeeda aad aadid, ay kugu noqonayso adigoo u baxayo oo kale gobollada dalka. Mas-uuliyiin badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa hore u ballanqaaday inay furi doonaan waddooyinka magaalada Muqdisho oo ah caasimaddii dalka, balse taasi ma aysan dhicin oo keliya waxay noqotay ballanqaad afka ku siman oo aanan la socon wax ficil ah. Ballanqaadyada madaxda dowladda ee ah furnaanshiyaha waddooyinka Muqdisho ayaa waxa ay noqotay mid hadal keliya oo afka un ku siman. Mas-uuliyiin badan oo loo soo magacaabay gobolkani Banaadir inay ka noqdaan guddoomiye ayaa hore u ballanqaaday inay furi doonaan waddooyinka Muqdisho, inkastoo taasi ay noqotay afka ka dhex kadibna iska ilow. Guddoomiyaha gobolkani Banaadir ee xilligan, Cumar Finish, ayaa waxa uu ballan qaaday markii loo soo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir in uu furi doono waddooyinka magaalada Muqdisho. Bartamihii bishan Sebteembar ayuu waxa uu magacaabay guddi loo xil saaray inay ka shaqeeyaan furista waddooyinka magaalada Muqdisho. Guddigii uu magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaanan weli wax shaqo ah oo ay qabteen aysan soo bandhigin. Keliya shacabku waxa ay maqleen in guddoomiyaha uu magacaabay guddi kuwaas oo ka shaqayn doona furista waddooyinka magaalada Muqdisho. Ma jirto cid sheegi karto halka uu ku dambeeyey guddigii la magacaabay iyo meesha ay wax ka bilaabayaan iyo sida uu qorshuhu yahay. Keliya waxaa la wada ogsoon yahay in guddigaas la magacaabay oo lasoo bandhigay magacyadooda iyo tiradooda, loona idmay inay ka shaqeeyaan furista waddooyinka caasimadda ah ee magaalada Muqdisho. Intaasi kadib shacabku waxa ay sugayeen tallaabada uu qaado guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ku aadan furista waddooyinka magaalada Muqdisho. Taasi beddelkeeda waxaa soo baxay hadal ah in magaalada Muqdisho ay yeelan doonto afar waddo oo laga soo galo lagana baxo. Dad badan ayaana durba ka niyad jabay sugitaankii ahaa in Muqdisho un mar la furo waddooyinkii sannado badan xirnaa. Tallaabada ah in Muqdisho ay yeelanaysa afar waddo oo laga soo galo lagana baxo ayaa dad badan waxa ay ku tilmaameen inay noqon doonto mid sii cakiraysa xaaladda xilligan ka taagan magaalada Muqdisho oo ah magaalo madaxdii dalka. Waxayse dad badan isweydiiyeen sidee ayay ku suurtagelaysaa Muqdisho oo xilligan la daalaadhacayso waddooyinkii muhiimka ahaa oo xidhnaa in ay yeelato afar waddo oo laga soo galo lagana baxo. Waa mar kale iyo Muqdisho oo dhibano u noqonayso xirnaanshiyaha waddooyinka magaalada Muqdisho. Markaad si u fiiriso, mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya waxa ay ka siman yihiin in ay ballanqaad sameeyaan kaasi oo ku aadan in la furayo Muqdisho waddooyinkeeda. Shacabka ayaana taasi waxay noqotay mid niyadda loogu dhiso mar kasta oo mas-uul cusub lasoo magacaabo. Shacabka Muqdisho waxa ay ku wareersan yihiin cidda Muqdisho sida rasmiga ay ugu xidhan tahay waddooyinkeedii muhiimka ahaa. Dad badan oo dhowrayay in Muqdisho maalin un ay noqoto waddooyinkeeda mid furan ayaase waxay noqotay kuwo rajadooda maalinba maalin sii nusqaanta. Mar kasta oo ay hadlaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya waxa ay sheegaan in xirnaanshiyaha waddooyinka magaalada Muqdisho uu muhiim u yahay amniga caasimadda. Sidaasi oo ay tahayna waxaa Muqdisho ka dhaco qaraxyo iyo dilal qorshaysan, kuwaasi oo lala eegtay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo dad rayid ah. Waddooyinkii Muqdisho oo xidhan ayuu weli qaraxu dhacayaa, mana jirto wax amniya oo isbeddelay Muqdisho marka loo eego xirnaanshiyaha waddooyinka. Su'aasha jawaabta u baahan ee aan weli jawaabteeda la helin ayaa waxa ay tahay: qaraxu waa uu dhacaa, Muqdishona way xidhan tahay waddooyinkeediie, xagguu soo maraa? Haddii uu qaraxii weli dhacayo, waddooyinkii Muqdishona ay xidhan yihiin, dhibanayaashu waa shacabka Muqdishe, dowladdu may u fasaxda waddooyinka Muqdisho ee xidhan? Talooyin badan ayaa dowladda Soomaaliya hore loogu soo jeediyey oo ahaa in la xidho goobaha dowladda Soomaaliya ay ku shaqaysa ama xarumaha dowladda oo ay ka agdhow yihiin. Dowladda Soomaaliya taladaas ma aysan qaadan oo waxaa xidhan bartamihii magaalada iyo waddooyinka laga soo galay iyo kuwa laga baxo. Waddadoo xidhan amni ma lagu sugi karaa? Waa isweydiinta soo taagan sannado badan, taasi oo jawaabteeda aysan bixinayn dowladda Soomaaliya. Shacabka dhiban ee Muqdisho waa ay ka daaleen ballanqaad dowladda Soomaaliya ay u samayso, balse xilligan waxa ay qabaan oo keliya ayaa ah maalin un dalka waa uu geli doonaa isbeddel, kaasi oo ah mid nabad iyo amni u horseedo shacabka Muqdisho. Marka laga soo tago rajada shacabka magaalada Muqdisho oo ay ka qabaan furnaanshiyaha waddooyinka magaalada Muqdisho in ay maalin un arkaan, ma jirto saansaan lagu furayo waddooyinka magaalada Muqdisho oo xilligan hore loo qaaday, dowladda Soomaaliyana ay ku tallaabsatay. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan warbixintii aan sida gaarka kaga hadlaynay xirnaanshiyaha magaalada Muqdisho.